Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastaa joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka. Walaashin Shukri Aadan Buule. Walaalayaal macaan, maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo topic aada u muhiim, waxyaalo badan soo weydiiyey dhinaca timaha. Waxaan rabaa maanta in halkan kusoo daayo topic aada u qiimo badan. Topic wuxuu ku saabsan yahay waxaa waaye scalpka ama madaxa qofka bini-aadanka ah, timaha waxa dheereeyo, dandruffkana waxa ka kor qaado. Ta ugu horeysa waxaa la dhahay, waxaa rabaa in horta marka hore saameynta leeda inaan kusoo daado. Halkan waxaan ku haysanaa orange. Orange waaye. Halkana bahalka kaaroodka lagu hagaajiye waaye. Inta waxaan ku haysanaa, maxaa la dhahaa, olive oil ama saliid saytuun si u kasaysiin. Marka maxaa markaa saliidan kasoo bixinaya? Saliidaas markaan kasoo bixiyo, waxay u fiican tahay madaxa, yani salka madaxa ayay, waxaa la dhahay, dejisaa nerveska. Vitamin C ayay leedahay, because orangeka vitamin C ayay kor ka tahay. Collagen ayay leedahay. Collagenka waxaa waaye gabowga ayay u fiican tahay. Maxaa galay gabowga iyo timaha? Qofka biniaadamka markuu vitamin C ku yaryahay, timahana way ka dhacaan. That's why marka gabowga iyo timaha iskugu xiran yihiin, iskula socdaan. Dandruffkay u fiican tahay lahay, timahana way bixisaa lahay. Marka waxaan rabaa iyadoo practical inaan tuso iyo sida loo sameeyo. So marka waxaan sameeyey, halkan waxaa soo qaadanaysaa bahalka kaaroodka soo qaadanaysaa. Actually waan soo sameeyay aniga. Bahalka kaaroodka waa kan. So bahashina hoo waan kusoo sameeyey xooga hoose. Waxaa sameynaysaa dhinaca yariiska ayaa saas ku sameynaysaa. Saas markaa ku sameysid, iyadoo dhan ma loo baahnaa, because waxaa laga rabaa inaad qaado iyo halfkeed, qaadada weyn inay kaaga soo baxdo. Marka hadhow aad shiidid, waxaa kusoo baxaayo isagoo saana kusoo baxaayo. Waa kaas. Si fiican saabta u fiiriya, saasay noqonaysaa. Saan markay noqoto, marka waxaa laga rabaa haddaa avocado oil leedahay ama haddaa haystid saytuun ama coconut oil, kamidba ka haystid. Ani coconut oil ka sameynaya. So wixii aad shiiday iyo kanaa soo qaadanaysaa, saliid ayaa soo kulleynaysaa. So markaa soo kulleeyo, saliid ayay dhalaysaa. So nala socda insha Allah, anaa tusayo markaan sameeyo. Asxaabta, marka waxaan sameeyey liintii aan shiiday, maxaan geeyey? Dabkaan geeyey. Dabka markaan geeyey, xoogaho inaad soo kuleysid lagaa rabaa. Then markaad soo kuleysid, saliidan ilaa intaas saliid saytuunka kusoo daray. Asxaabta, saliid saytuunka markaa ku dartid, xoogo ee qandacdo, waxaa lagaa rabaa markaas inaad soo celisid lagaa rabaa. Marka waxaa sameynaysaa, waxaa soo qaadanaysaa bahalka shaax lagu rido iyo caag aad ku shubatid, hadhow sidee kugu saa u marsatid, because waxaa ka rabtaa adiga. Liintii waa tan, saasay noqotay asxaabta. Saliid yaraa ku shubaysaa, liinta ayaa wax kasta dhalayso. Waxay u fiican tahay dhahnay, vitamin C ay leedahay, collagen ay leedahay. Collagenka waxaa waaye dadka gabowga ka ilaalisaa. Gabowgayna hore uga hadlay iyo waxaas ka galay timaha, because qofka markuu xoogo koro timaha ayaa ka dhaca, because vitamin C la-aan hadday kugu tahayna timaha ayaa kaa dhacay. Dandruffkana u fiican tahay, timahana way bixisaa. So afartaas waxyaalo badan ay leedahay oo saameyn ay dadka biniaadamka ku leedahay. So waa kan. Markaa saliidaa soo kuleysid, aa sidaas iskugu dartid, aa shiidid, wax yar saliidaa ku daraysaa. Saliidda markaa ku dartid, aa soo yara kuleysatid. Kuleelka maxaa? Because liinta rabtaa inay meesha ku miirmato. Si fiican markay ugu miirmato, waa ka miiray. Markaa ka miirtid, aa miirtid, waxaa sameynaysaa, waxaa marinaysaa bahalkan aa marinaysaa. Markaa marisid, weel ha kuu diyaarsanaado oo adiga aa rabtid inay waxaana dhan aa uga miiratid. Markaa uga miiratid, marka saasaa uga miiranaysaa. Waxaan liintii waa aan shiidnay, aa ujeedeen markaa meesha taagnaa. So waa kaas, saasay noqonaysaa. Saas markay noqoto, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadday timaha kaa dhacayaan ee ka rag iyo dumarba, haddii saasay noqonaysaa. Soo mujeediin, haddii oo maxaa la dhahaa oo la dhahaayo dandruffka kugu badan, jajabka kugu badan, waxaasoo dhan way ka hortagaysaa. So waa ujeediin, saasay noqotay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo baraaweeya, arki doontiin waxtarkay madaxayga timiin ay ku lahaato. Timaha dheereysaa, timaha xitaa nerveska iyo dejinaysaa, waxyaalo badan ay u fiican tahay. So ani intaana samaystay, insha Allah. So samaystaan ilaa nagala talin lahaa. So meesha nagala socotiin waa Xarunta Cuntada Caafimaadka, waana walaashiin ah oo markastay niisoo gudbiya waxyaalo, maxaa la dhahaa, waxtar leh dhinaca bulshada. Shukri Aadan Bule. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.